Haa, waa bilaabatay ninkan. Soo dhow qofka kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Male maqli. Annaga kooxdan halkan fadhida hadda ninkii ag fadhiyay markuu hadlaya aniga wax badan ma maqlin wuxuu sheegaya. Sidaa darteed dhib weyn baa ka taagan dhinaca mikrofoonka. Dhib weyn oo kale wuxuu ka taagan yahay dadka socda oo aan tixgelinaynin qofka kale ee raba inuu wax dhegeysto. Haddaad rabtid inaad adiga socsocotid, xoogaa bannaanka u baxaysa ciddii rabta inay wax dhegeysato si aadan u dhibin. Marka ixtiraamku waa waxa nolosha ugu qaalisan. Bismillah. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celin mas-uuliyiinta kulankan qabanqaabiday. Waxaan kaloo u mahad celin, aad iyo aad baan qurbaha u tagaa, meelo fara badan oo adduunkan tagaa, shaqo u tagaa. Galabtadii hore markaan halkan imaanayay, waxaan dareemay magaaladani markay kulamada qabanqaabinayaan ayagoo Soomaaliyahay qabanqaabaan, waayo rag baa ay ag fadhiya hadda ka yimid Puntland, qaar Somaliland ka yimid, qaar ka yimid koonfurta. Ma badna arrimahaas. Sidaa darteed waxaan idinkula dardaarmay in uuna xariggaas idinka baxsan ood ku dheganaataan oo maalintii aad shaqo qabanaydaan aad isla wada qabataan. Shaqadu noocay rabta ha ahaato, inta aad isu dhowdihiin baana dadka kale aad la xisaabtami kartaan. Taas waa iga dardaaran. Runtii aniga sidaan filayay, saacaddan combyuutar inuu horyaalay ahayd, waxa aan sheegayo si ay u noqdaan wax maskaxdayda aan ka soo bixine, wax xafiis leeyahay si aan ugu hadlo. Hadda laakiin waxa aan ku hadlayo cillado badan ay yeelan doonaan. Waan wadaa USB gaan isticmaali lahaa, laakiin combyuutar in laga waayo Hannover in laga keeno waa dhibaato aad u weyn waaye, sababtan ma garanayo. Waayo Germany C9 waa shaqeeyaan sooma weli ya. Marka waxaas waa iska hadlaan, dhib male, waxba yaan loo qaadanayaa. Waxaa soo haray qof ahaan, qof keen ahay aniga yaa waaye Cabdi Abshir Dhoore. Cabdi Abshir Dhoore shaqada uu hadda hayo ka hor magaalo la yidhahdo Aachen Technische Hochschule baan aniga ka baxay 1900 iyo labadii 1992-dii baa iigu dambeysay waddanka Jarmalka. Micnihii inaan deganaado 4 sano iyo bar baan deganaa Aachen. Afka Jarmalka si fiican baan u xasuustaa. 7 beriyo hadda lasoo dhaafayna wax badan baa aan faa'iiday oo runtii aan rabay inaan fursad u helo. Marka waddanka Jarmalka su-aal aan qaban kaa weydiina adiga lama arko, ma garat. Waa waddan aan si fiican u aqaan waxa uu yahay. Isbeddel badan baa ka dhacay oo saaxiibka bidixdeeda fadhiya maantana soo qaaday aan iska wareysanay, laakiin waa waddan aan asaaskiisa aan aqaan. Nin madaxa oo deetninkan uu tilmaamay Sharooda, ninkii muddo dheer wasiirka arrimaha gudaha ahaa, habeenka uu dhaawacmayay aniga waddankaanan joogay, telefishinkan oo daawanayana la dhaawacay oo islaantii ku dhufatay tooreyda oon daawanaya, ma garat. Marka waa waddan aan si fiican uga warqabo dalka Jarmalka. Aniga waxaan ka tegay 92 aanan faraxsanayn, lana ii ogolayn xataa inaan iska dhiiba dalkan. Ardaynimaa ku timid, gurigaaga aadaa laygu dhahay. Adigana haddaad timid sharcigaa farta lagaa saaraya. Sidaa darteed fursad qaaliya oo aniga aan waayey baa haysataa, ka faa'iidayso inaad wax baratid. Aniga kuma dhahayo ka faa'iidayso inaad shaqaysatid. Da'daa rabta jir, dalka Jarmalka cilmiga aad ka soo barato waa cilmi la hubo oo sugan. Sidaa darteed rag badan oo dhalinyaraha ii muuqda, 20 sano kadib haddaan isaragno cimrigayga iga dheeraado, adoo dhulka xaaqaya aan kusoo muuqdo Germany, adiga nasiib darra ka shaqayso. Sidaa darteed Germany ha eedayn, galabtiina dhulka xaaq, subaxdiina jaamacadda aad. Fiiri waxa ay dadka Iiraanta samaynayaan, magarad. Markaas annagana anfice, adigana is anfice. Haddii laakiin waqtiga uu kaaga dhammaado wixii anigu waa samayn jiray, diskoteegadan tegi jiray, waddankan wax kastoo la sameeyaan samayn jiray, haddana arday baan ahaa, waxbaan baranay. Khaladka dhalinyaranimo dhibaato ma leh, khaladka waayeelnimo ka daran. Adoo dhul xaaqaayo waayeela, adoo dhul xaaqaayo xaafadaha wareegaya, that is the mashaakilka ugu waaweyn waa kuwaas. Sidaa darteed aniga dad badan halkaan fadhiya carruurtaydu ku fac yihiin, waa idinla teliyey talo ugu dambeysay. Islaamkana amarkiisa muxuu yahay? In wax la akhriyo. U fiirso, islaamka kow wuxuuna amraa wax akhriya, shaqaysta hataa maaha, wax la akhriyo. Halkaasaan uga haray. Maadaama dhalinyaro fara badan ay fadhido, waxa aan hadda ka hadli doono dad badan oo halkaan fadhiya wax anfacaya maaha.
Waayo waxaan ka hadlay aniga lacag iyo ganacsi. Sidaa darteed dadka halkan fadhiya ganacsi kuma mashquul aha, laakiin waa ku qasbana maadaama aan xafiis ganacsi matalo, xafiis lacageed matalo, in aan ka hadlo waxa ay shaqadaydu tahay oo aan halkan u imid una soo safray. Soomaaliya xorriyadda markay qaadatay waxaa la aasaasay oo isku micnihii wiigaas baa la aasaasay xafiiska ama hay'adda rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Nin Talyaaniga madax ka ahaan jiray waqtigaas. Waqti yar kadibna Soomaalida la wareegtay. Dadka ugu caansanaa ee soo maray xafiiskaas inay madax ka noqdaan ee Soomaaliya dadkao dhan yaqaan Maxamed Ibraahim Cigaal ka mid ah. Maxamed Ibraahim Cigaal oo ahaa ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya, madaxweynihii Somaliland, mar ka mida wuxuu ka ahaa rugta ganacsiga Soomaaliyeed madax buu ka ahaa. Ganacsiga marka hadda Soomaaliya ka jira, Soomaaliya markay burburtay oo Soomaaliya ay dib u soo kabatay, ganacsiga maanta ka jira Soomaaliya haba yaraate ee waa ka duwan yahay ganacsiyadii soo maray Soomaaliya waqtiga ay xorta ahayd iyo waqtiga ay nabadda ahayd. Hadda ganacsigu waa ka fiican yahay sidii hore, laakiin waa ka duwan yahay. Muxuuna uga duwan yahay? Soomaalidu awal waxay ka ganacsan jirtay shan meelood ay ka ganacsan jirtay, haddana waxay ka ganacsataa wax walba. Soomaalidu beerahay ka ganacsan jirtay, xoolahay ka ganacsan jirtay, kalluumaysigay ka ganacsan jirtay. Micnihii waxaa la dhahaa waxaas waa traditional business of the Somali people. Hadda laakiin Soomaaliya waxay ka ganacsataa, u malayn maayo wax laga ganacsado oo Soomaalida aysan ka ganacsan inay jiraan. Dad fara badanna kama warqabaan ganacsiga Soomaaliya iyo ganacsatada, waayo ganacsatadu waxay Soomaalidu maanta micnihii waan sheegi doonaa fara badan oo maanta meesha ganacsigeena u marayo. Sidaa darteed hay'addan aan anigu hadda joogo, agaasimaheedana aan ahay, lagama maarmo, maadaama ganacsato fara badan oo qeybo kala duwan ah waxay u baahan yihiin meel ayaga danahooda ka shaqeeya, isla markaasna dantooda laga fuliyo, ama dowladda Soomaaliya ama dowladaha adduunka ama gobolka aan degannahay, si ay danahooda ay uga socdaan ugana shaqeeyaan. Markaas kuwana lamid ahaa jira oo rugta ganacsiga Soomaaliya lamida wadama iskale heshiisyahan kula jirnaa. Waddankan Jarmalka waxaan imid 2 sano iyo bar ka hor, Bayer, magaalada Munich, oo waagaan ardayga aan ka shaqaysan jiray. Chamber of Commercegeeda baan runtii heshiis la galnay, aadna nalaga soo dhaweeyey. Micnihii iyo waddamo lamida, ma garata, oo waaweyn oo caalamka ka mid ah ayaan heshiisyo kula jirnaa in aan wax kala baranno, isla shaqayno, wax kala faa'iidno baan iskula jirnaa. Isu geegee ururo waaweynaa jira. Waxaa jira ururka gobolka aan degannahay annaga, gobol kamida Africa aan degannahay, waxaa la yidhahdaa IGAD countries. IGAD ogaada waxaa aasaasay ama taladeeda lahaa ama fakarkeeda bilowgii Maxamed Siyaad Barre. Dad fara badan hadda IGAD ma jecla oo waxyaalo badan oo khalad dalkeena ka suubiyeen, laakiin haddana IGAD waxa waaye taladeeda madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa wax ku lahaa. Waxaan xubin ka nahay, marka IGAD laga soo tago, hay'adda caalamiga ah ee ganacsiga, International Chamber of Commerce, xubin baan ka nahay hadda. Waxaan xubin ka nahay International Islamic Chamber of Commerce, oo ah Islamic Chamber of Commerce. Waxaan looga maarmayn aniga hadda aniga ninkaan markaan magaalada wax gadanayno maanta dhan waan fiirinayna, haye, ama bahashaan wax lagu daray camal, ma garata. Marka waxay leedahay meel laga fiirin karo, la Google garayn karay leedahay tayadeeda saa u ogaatay. Xafiis soo hubiyey oo tayadeeda soo xaqiijiyaa jira. Sidaa darteed dadka muslimiinta adduunka waxa ay gadanayaan si ay ugu kalsoonaadaan waxay qabaan waxa la yidhahdo International Islamic Chamber of Commerce. Sidaa darteed waxyaala waxaa jira ku yaalla badeecadda dusheeda oo e numbers la dhaho. Haddaa e numberska fiiridid, waxaa ka ogaan kartaa inaad cuni kartid ay xalaal yihiin in kale. Sidaa darteed kama maarana isagana International Business Forum, isagana xubinaan ka nahay. Micnihii howlo fara badan oo adduunka ganacsiga ka socda waa xafiiskan xafiis la xiriira, shaqadiisuna ilaa hadda aad ay uga socoto. Wadamada qaar, gaar ahaan waddanka Jarmalka, ilaa iyo laba xafiis aan hadda la kulannay oo na baray sida ay u shaqeeyaan rug ahaan, rugta ganacsi ahaan. Waxyaala yaryaraan kan Jarmalka uga duwana waxaa ka mid ah, annaga xubin saa nooga noqotid, xubin waxaa naga noqon kara kambani, xubin waxaa naga qoran kara noqon kara kambani isu tegey oo isu yimid oo kambaniyo kala duwan ah. Sidaa darteed adoo xora ayaa xubin naga noqonay, qasab maaha. Soomaaliya kambanigu hadduu rabo inuu rugta ganacsiga xubin ka noqdo, asagoo u arko inuu dantiisa ku jirto, xubinuu ka noqonay. Jarmalka meej waxaan baranay hadda wiigan qasab waayo, haddaa kambani tahay waa inaad rug ganacsi ka tirsanta, ama heer gobol ama heer degmo ama heer qaran, ciddii markaas adiga kuu suuragal. Maanta Soomaalidu runtii waxyaalaha ay ka shaqayso aad ay u fara badan yihiin.
Sidaa darteed adduunyada markaan marayno, Soomaaliya dhexdeeda markaan joogno, waxaan dhahnaa dalka Soomaaliya waa dal ay leeyihiin ganacsatada Soomaalida. Ya Somalia is owned by the private sector. Soomaaliya waxaa iska leh kambaniyada loo shaqeeya. Sababtana waxay tahay, Soomaaliya wax alla waxaa rabtid oo Soomaaliya shaqaynaya, midaa rabta tusaale usoo qaada korontada.